Soo dhowaada daawadayaal, maanta waxaynu ku hadli doonaa mowduuc dad badan oo inaga mid ahay ay la kulmaan, balse ay adag tahay in si furan looga hadlo. Waa balwadda ee waa suure mowduucan inuu noqdo muuqaalkaagii. Sidoo kale waxaynu soo tabin doonaa macluumaad iyo talooyin waxtar leh oo ku anfacaya haddii aad go'aansatay inaad iska dayso balwadda. Waa muhiim inaynu ogaano marka hore inaynan keligeen samaynin balwad. Dad badan, gaar ahaan dhallinyarada iyo kuwa qaangaadhka ahi, waxay soo mareen ama ay haatanba ku jiraan marxalad balwadeed. Mana jirto wax ceeb ah si looga hadlo caqabadaha aynu nolosha ku wajahno, gaar ahaan markay saameyn ku yeelanayaan fayoobideenna ruuxeed, maskaxeed iyo jidh ahaaneedba. Haddii aad dareemayso inay balwaddu noloshaada si xun ula falgashay, sida inay kaa mashquuliso danahaagii muhiimka ahaa, kuguna keento dareen ah dembi ama sharlay, ama ay saameyn ku yeelato xidhiidhkaaga bulshada ama kaaga gaarka ahba, markan waxaa suure ah in la soo gaadho wakhtigii aad farahaaga ka qaadi lahayd balwadda. Muuqaalkan waxaan ku sharixi doonaa qaar ka mid a sababaha ay dadku u go'aansadaan inay iska daayaan balwadda, waxyaabaha ay sameeyaan si ay u maareeyaan rabitaankooda, iyo qaar ka mid ah caqabadaha ay la kulmaan iyo sida ay uga gudbi karaan. Maskaxdana inoogu haya in ujeeddadeennu tahay uun inaynu si wadajir ah u baranno horumarinta nafteenna. Waxaa jira sababo badan oo kala duwan oo dadku u go'aansadaan inay iska daayaan balwadda. Qaar waxay u arkaan inay ka hor imanayso caqiidadooda diiniga ama qiyamkooda ruuxeed. Diinta Islaamku waxay ku boorisaa muslimiinta inay iska ilaaliyaan wax kasta oo horseedi kara xumaan iyo dembi. Kuwo kale waxay dareemaan inay balwaddu ku noqotay caado xun oo ay rabaan inay gebi ahaanba jebiyaan, waxayna ogaadaan inay wakhti badan ku lumiyeen, inay ka fogaadeen mas'uuliyadoodii, ama ayba dareemaan qoomamo kadib marka ay sameeyaan. Sababo kale ayaa noqon kara inay balwaddu saameyn karto caafimaadka maskaxda. Dadka qaari waxa ay la kulmaan dareen ah dembi, xishood, werwer ama niyad jab, kaasi oo la xidhiidha balwadda. Waxaa laga yaabaa inay sidoo kale yeeshaan kalsooni la'aan ama ay ku adkaato inay xidhiidh la yeeshaan dadyowga kale si xaqiiqo ah. Ugu dambayntii, dadka qaari waxay go'aansadaan inay iska daayaan balwadda sababtoo ah waxa ay rabaan inay xooggooda iyo tabartoodaba u isticmaalaan siyaabo wax ku ool ah oo noloshooda ku habboon, sida waxbarashada, shaqada ama xidhiidhka qoyska iyo asxaabta. Sabab kasta ha noqotee, go'aanka ah inaad iska dayso balwadda waa mid shakhsi ah, waana inay kaa go'an tahay inaad naftaada meel fiican oo ku habboon dhigto. Hadda aan ka hadalno waxyaalaha aad samayn karto si qofku uu isaga daayo balwadda. Waana geedi socod qaadan kara wakhti iyo dadaal, laakiin waa mid suurtagal ah. 1. Ka fogaanshaha kiciyayaasha. Aqoonso waxyaabaha kiciya rabitaankaaga balwadda. Waxay noqon karaan goobo cayiman, wakhtiyo cayiman, sawirro, filimaan, dad ama xitaa fikrado. Marka aad ogaato kiciyayaashaada iyo waxa salka u ah inaad samayso, isku day inaad ka fogaato ama aad si kale u maarayso marka aad la kulanto. Haddii taasi tahay isticmaalka internetka, isticmaal software-ka kaa xanibaya, amaba aad wakhti yar uun aad ahaatid online. Haddii ay tahay goob gaar ah marka aad tagto inaad balwaddaas samaysana, iska ilaali inaad tagto goobtaa haddii ay kugu sababayso ku dhicidda balwaddaas. 2. Mashquulinta nafta. Markaad dareento rabitaan balwadeed, isku day inaad naftaada ku mashquulisid arrimo kale oo muhiim ah. Tani waxay noqon kartaa wax kasta oo deganaan aad ku hesho, sida daawashada riwaayadaha, jimicsiga, la hadalka qoyskaaga ama asxaabtaada, wax akhriska ama waxqabadka bulshada. Mashquulintu waxay kaa caawin kartaa inaad ka weeciso maskaxdaada rabitaanka balwadda. Isku day inaad samayso jadwal maalinle ah oo aad ku buuxiso howlo kala duwan si aanad u helin wakhti fara badan oo aad kaga fikirto balwadda. Salaada iyo cibaadada. Ku dadaal salaada wakhtigeeda iyo cibaadooyinka kale. Xidhiidhka aad la leedahay Alle wuxuu ku siin karaa xoog iyo xasilooni aad u baahan tahay. Akhrinta Qur-aanka iyo u fiirsashada macnihiisu waxay sidoo kale kaa caawin kartaa inaad diiradda saarto qiyamkaaga ruuxiga ah. Ku dadaal inaad xifdiso aayado Qur'aana oo aad ku celceliso si ay qalbigaaga u xasiliyaan. 4. Jimicsiga jidhka. Jimicsiga joogtada ahi wuxuu faa'iido badan u leeyahay caafimaadka jidhka iyo maskaxda labadaba. Wuxuu kaa caawin karaa inaad yarayso heerka welwelkaaga, inaad hurdo fiican seexato oo aad dareento tamar fara badan. Jimicsigu wuxuu sidoo kale noqon karaa wax uu qofku gabaad kaga dhigto oo uu ku mashquuliyo naftiisa marka rabitaanka balwadeedi yimaado. Waa nooc kasta oo jimicsi ah oo aad ku dareento deganaan ayaa waxtar ku leh, sida socodka, orodka, dabaasha ama ciyaaraha kaleba. 5. Wakhti badan oo aad keliya ahaataa sababi karaa inaad dib u dareento inaad u baahan tahay balwad. Isku day inaad wakhti badan la qaadato dadka aad jeceshahay ama aad ku kalsoon tahay. Ka qaybgal samee oo howlaha bulsheed ama ku biir kooxo aad isku dan tihiin. La xidhiidh dad togan oo kugu dhiirigeliya inaad iska dayso balwadda. 6. Inaad hesho taageero. Ha ka biqin inaad la hadasho qof aad ku kalsoon tahay, sida saaxiib kuu dhow, Xubin qoyska ka mid ah ama qofku fahmaya. La wadaagidda caqabadahaagu waxay kaa caawin karaan inaad dareento inaanad keligaa ku ahayn balwadda, waxayna ku siin karaan dhiirigelin iyo taageero. Waxaa laga yaabaa inaad sidoo kale dareento inaad raadsato taageero lagaaga jaro balwadda haddii aad u aragto inay adag tahay, waxaana jira xarumo iyo kooxo diyaar u ah taageeradaada si ay kuu caawiyaan. 7, beddelka fikradahaaga. Marka aad dareento rabitaanka balwadeed ee naftaadu rabto, waxaa macquul ah inaad ka fikirto arrimo kicin kara. Isku day inaad si badheedh ah u beddesho fikradahaaga, kuna beddesho kuwo kale oo togan oo dhexdhexaad ah. Tusaale ahaan, waxaad ka fikiri kartaa yoolalkaaga nolosha, qorshayaashaada mustaqbalka, ama waxyaabaha aad ku fiican tahay ee aan lagugu iman. Xasuusnow waxyaalaha wanaagsan ee noloshaada ku jira oo diiradda saar sida aad u ilaashan lahayd. 8, dulqaadka iyo isu naxariisashada. Inaad balwad iska daysaa ma aha wax dhayal ah, balse waa mid wadata dib u dhacyo iyo ku laabasho. Ha niyad jabin haddii aad mararka qaarkood ku guuldaraysato. Keliya waxay mudan tahay uun isweydiin ah wixii sababay inay dhacaan. Isku day inaad isa siiso jaanis aad isku barato, kadibna aad boodhka iskaga jafto. Waar inaad isu naxariisato waa lagama maarmaan. Xusuusnowna inaad dadaalkaaga isugu geyso sida ugu fiican inaad uga tanaasusho. Maalin walbana waxaad haysataa fursad cusub oo aad ku bilaabi karto waxyaalo dan kuu ah. Abaalmarinta nafta. Marka aad gaadho yoolal yaryar oo cayiman, iskana dayso balwaddii ku ragaadisay, adigu abaalmarin isu sii waxyaalo aad jeceshahay. Middan waxaad ka heli doontaa horu socod iyo dhiirigelin si aad u sii waddo dadaalkaaga. Abaalmarintaasina ha noqoto mid fiican oo aan kicinaynin rabitaankaagii. Inta aad ku guda jirto geedi socodka iska daynta balwadda, waxaa laga yaabaa inaad la kulanto caqabado kala duwan. Waa muhiim inaad u diyaargarowdo caqabadahaasi oo aad barato sidii aad uga gudbi karto. 1, rabitaanka xooggan. Rabitaanka balwaddu wuxuu noqon karaa mid aad u xoog badan, gaar ahaan bilaha ugu horreeya marka aad iska dayso. Waxaa muhiim ah inaad yeelato istaraatiijiyado aad ku maarayso rabitaankaas, sida mashquulinta naftaada ama ka fogaanshaha waxyaalaha sababi kara inay maskaxdaada ku soo dhacaan. Xusuusnow in rabitaanadu ay u yimaadaan sida hirarka badaha oo kale, oo marka dambena ay gudhaan oo baaba'aan. Samayso liis aad ku diiwaan gashatay waxyaabo aad samayn karto marka aad dareento rabitaan balwadeed, isla markiibana samee. 2, dib u dhacyo. Sida aan horey usoo sheegnay, dib ugu noqoshada balwaddu waa qayb iska caadi ah oo ka mid ah geedi socodka. Haddii aad dib ugu noqoto, ha u ogolaan inaad niyad xumaato. U fiirso waxyaalaha sababay dib u noqoshada oo samee qorsho aad uga fogaato inay waxaasi mar kale dhacaan. Isku day inaad si degdeg ah ugu soo laabato waddada saxda ah. Waana muhiim inaad wax ka barato wixii kugu kalifay inaad dib ugu laabato balwaddii aad go'aanka ka qaadatay, oo u isticmaal sidii cashar mustaqbalka ah, waayo haddii aad barato, mar dambe kuma sirmi doontid. 3, dareen taban. Marmarka qaar dadyowga qaari waxa ay balwadda u isticmaalaan marka ay la kulmaan xaalado taban oo noloshooda ah, kuwaasi oo qofka geliya murugo, waxaana uu aaminsan yahay inuu ku nafisi doono, taasoo iyaduna kusii huriso dareennada sida welwelka, cadaadiska nafsadeed ama caajiskaba. Haddii aad rabto inaad ka tanaasusho balwadda, waxa aad u baahan tahay inaad hesho habab caafimaad leh oo aad ku maariso dareenkaaga. Waxayna noqon karaan jimicsi, la hadalka qof aad ku kalsoon tahay, qorista waxa aad dareemayso, ama barashada farsamooyin ee isdejinta sida neefsashada qotada dheer. 4, saaxiibada xun. Haddii aad la joogto dad kugu dhiirigelinaya balwadda ama ay kugu adag tahayba inay ixtiraamaan go'aankaaga ah inaad iska dayso balwad, waxaa lagama maarmaana inaad dib u eegto xidhiidhkooda saaxiibtinimo ama aad yarayso wakhtiga aad iyaga la qaadato. Raadi asxaab kugu taageerta oo kugu dhiirigelisa yoolkaaga. Haddii ay suurtagal tahayna, samayso asxaab cusub oo leh dhan togan oo aad u aydo. Waxaan rajaynayaa in xogtan aan maanta idinla wadaagay ay qaar badan oo idinka idinka mid ahay u noqon doonto talo wanaagsan oo ay shidaal uga dhigtaan inay iska daayaan balwad ragaadisay, taasoo ay in muddo ahba la daalaadhacayeen. Haddana uu muuqaalkani bedeli doono aragtidooda ku aadan inay iska daayaan balwad ay lahaayeen oo ay faraha ka qaadaan. Waa lagama maarmaan inaad mar walba maskaxdaada ku hayso sababtii kugu kaliftay inaad iska dayso balwadda, waana macquul inay tahay inaad waddada saxan kusoo laabato oo aad caafimaadkaaga ruuxeed, jidheed iyo maskaxeedba ka fikirto, aad noqotana qof midhadhal leh. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo inaad mudan tahay inaad faraxdo, xasilooni dareento iyo inaad guulaysataba. Ka fogaanshaha caado xun sida balwaddu waxay noqon kartaa tallaabo aad u muhiima oo aad u qaadayso dhanka helitaanka fayoobid buuxda.